Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, ayaa waxa uu booqday carwada dharka ee ay soo qabanqaabisay Yagleel Event Management ee ka socota hoolka shaqaalaha dowladda. Xamse Cawaale oo ka tirsan maamulka Yagleel ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey carwada ugana warbixiyey hanaanka ay u socoto. Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare, waxaana maamulka Yagleel uu ku ammaanay fursadda ay siiyeen bulshada Somaliland.
Sacaadati wasiir, waxaanu ku soo dhoweyneynaa carwadan aan ku qabanay Yagleel ay ku qabatay hoolkii hay'adda shaqaalaha. Waa carwadii Ramadaanta. Halkan waxaa isugu yimiday ku dhowaad dhowr iyo 40 meherdood oo ah dadkeenii suuqa Waaheen meheradaha ku haystay. Waxay ku iibinayaan dhammaan agabkii ciidda iyo kuwii Ramadaanta. Waxyaalahan u sameynay waxaa ka mid ah inaan u sameynay space ay ku ganacsadaan, sidoo kale nadaafadii iyo maxaan idhahdaa iyo biyihii iyo macaamiisha lafteedii oo aan had iyo jeer kala tacaalno, oo aan ugu yeedhno dad mas'uuliyiina, oo aan ugu yeedhno aan u sameyno had iyo jeer promotions iyo indhihii dadka aan kusoo jeedino. Waxyaalaha ugu wanaagsan ay sameeyeen waxaa ka mid ah in 10-ka dambe ee Ramadaan oo kale ay samayn doonaan discount dhammaantood ay samayn doonaan 50% ah. Marka bulshada reer Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay soo booqdaan hoolkii carwadan ka furan hoolka hay'adda shaqaalaha.
Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo suuqan carwada ah oo ay halkan hoolka hay'adda shaqaalaha ay ka qaban qaabisay Yagleel Event Management iyo tiimka Yagleel, oo run ahaantii fursad fiican siiyey dadkii ganacsatada ahaa awalba ku ganacsan jiray kana shaqaysan jiray suuqii Waaheen, maadaama aanay space hayn inay hoolkan u naqshadeeyeen oo ay u qayqaybiyeen runtii, dabeetana ay qof walba siiyeen goob iyo dukaan uu ku ganacsado oo uu alaabtiisa ku iibiyo. Dadkii markaa ku waxyeeloobay dee dhibaatadu halkaa ka soo gaadhayna ay heleen fursad aanu ku joogsan ganacsigoogii iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi ay inu ku joogsan. Waxaan ku jirnaa waa mawsim dee shaqo oo waqtigii ciidaha iyo Ramadaanta, waqti wax la kala iibsado oo dadku ay suuqaystaan oo ay suuqaystaan baynu ku jirnaa runtii. Carwooyinka noocan oo kale ihina waxay sahlayaan in ay habeeyaan runtii suuqii iyo adeegii inay fududeeyaan. Waxay kaga duwan tahay suuqii furnaa ee openka ahaa, waa suuq xidhan oo gurigan ku xidhan, ammaankiisa iyo securitygiisa wixiisa oo dhanba dee uu sugan yahay. Faa'iidooyinka ay leedahay ma garanaysaa carwooyinka noocan oo kale ah oo la qabanqaabiyo mar walbana si joogta ah. Kulley dee carwooyinku waa mid si qaar si joogta u soconaya, laakiin iminka waxay dee aad iyo aad uga sii xag jiraan in ay culayska iyo masiibada dabka ee dhacday ay dee fursad u noqdeenba dadkii ganacsatada ahaa oo meel ay barya baad dhigaan dee aan haynin runtii. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhalinyarada soo qabanqaabisay ee soo abaabushay ee Yagleel Event. Waxaa kaloon u hambalyaynaya dadka ganacsatada ee ka ganacsanaya, waan uga rajaynaynaa inay dee suuq fiican oo wax iib fiican ay ka helaan, faa'iidana ay ka sameeyaan runtii. Abaabulayaasha iyo qabanqaabiyayaasha, ganacsatada iyo shacbiga waxaan rajaynayaa guul iyo in ma garanaysaa la wada macaasho haddii Ilahay dhahdo.